Today is a day of joy. It is also a day of transition and recognition of achievement. And that's why across this room you see smiles, as we know that to have got into Monash required a lot of talent. To get into a university such as Monash, a truly global, modern university, you need talent, and you need to have applied that talent to whatever qualification brought you to this university, gained you selection. But since you've been here, you've had to do even more. You've had to learn, for many of you, to live in a new country. You've had to learn to work in classrooms that are highly multicultural, with views that differ greatly from your own. You've had to learn work in groups, you've had individual achievement. And for many of you in the field of education, you'll have had to go out and test your skills in the real world, in the real classroom, in your future career. And that is why today is a day of such joy, because it celebrates and recognises the achievement that now cannot be taken from you. You have now graduated.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda meel kasta adduunka aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelka Atrish Baadiyo. Kusoo noqosho wanaagsan. Garayga maanta saa arkaysanba farxadeeda lama qiyaasi karo, inkastoo iga maqan yihiin waalidiinteeda iyo walaalahayga inay inta iga soo istaagaan soo, laakiin dhib ma lahan. Xaajigayga garabkayga taagan iyo wiilkayga taagan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta saa arkaysanba farxadda iga muuqato inaba caadi ma ahana ku dhah kaalis arag, waa dareemi kartiin. Waraa atriisada wax may baranaysa, ina wax baranaysa dad badan ma ogo inaa ahay qof wax bartay, laakiin dad badana waxay aaminsan yihiin inaa magaalada iska joogo oo yacni aan wax baranaynin oo social media bas aan ku jiro. Jaamacaddeeda maanta iisoo gabgabowday, heerka labaad ayaa maanta iisoo dhammaaday. MBA in marketing aa soo dhameeyey maanta. Wax aadaa ugu faraxsanahay inaan maanta aan nila wadaago farxaddan u dabaaldegayo. Muddo 2 sano aa soo waday waxbarashadeeda heerka jaamacadeed. Waxa aan ka dhameeyey jaamacadda IUKL. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda oo garabkeyga soo istaagay, walaalahayga, hooyaday, aabahay. Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan jaamacadda aa soo dhameeyey oo riyadeeda ii rumoodo. Markasta waxaa dhihi jiray, riyadaada goormay kuu rumeynaysaa oo jaamacadda aa dhammayn doontaa? Anyway, hadda way iisoo gabgaboobay. Aadaa ugu faraxsanahay inaan maanta jaamacadda aa soo dhameeyey. Weliba waxay farxad u tahay waalidiinteeda, walaalahayga, siiba waxaa garabkayga taagnaay xaajigayga daban aan Nurdin KL, kaamirmaanka xagga taagan yahay. Mana ilaabi kari siiba macalimiinteeda oo waqtiga iyo quruxda badan iyo waxbarashada igu soo dadaalay oo garabkayga ay taagnaayeen, asxaabteeda ayagana oo jaamacadda isla dhiganaynin. Dad badana waxay leeyihiin atriisada wax may baranaysay mise qof oo Malaysia isku joogjooga iska wareegaya ahayd, laakiin maanta waa kanaasaa arkaysanba. Dadaalkayga intaan waxaa ku keenay oo ku qalinjibiyey 3.79 aa ku keenay. Dadaalkayga intaasaa kusoo gaaray, halahaas baa hadaa keenay, waa fiicanahay. Waxbarashada wax fudud ma ahan. Haddii aa isdhiirigelisid oo adigoo weliba oo family ah oo weliba hooyo aad tahay, wax waa baran kartaa, wax waa qabsan kartaa. Yacni dad badana waxay aaminsan yihiin inaa adiga mar haddaa reer aa leedahay inaa guriga bes aa ku koobnaan kartid. Soo guriga bes ma ku koobnaan kartid, naftaada waa inaad dhiirigelin siisaa. Haddii aa maanta aa awoodid inaad wax baratid, waxan waa baran kartaa. Haddii aa awoodid inaad shaqaysatid oo business ama waxyaalo aa samaysatid adigoo gurigaaga joogo oo weliba hooyo ah, waa qaban kartaa. Yacni qof oo waxaa iska dhigi kartaa xoog leh inaad isdhiirigelisid. Wax walba oo maanta niyadaada ku jiro waa sameyn kartaa dadaal haddii aa muujisid. Soo marka ma ahan inaad iska dhaadhacsiisid maanta waa lagu qabaa, gurigaaga iska joog, cuntadaada iyo hoolaha kale iska qabso, ma ahan. Dad badan oo waxaa arkaysaa oo weliba hooyooyin oo maanta jaamacadooyin kasoo qalinjibiyeen. Waxaa arkaysaa hooyo anagana dhali karto oo maanta ayada xitaa jaamacad soo dhamaysay oo wax baranaysa. Soo marka waa aragteen ayadoo jaamacad dhiganaysa oo weliba ay dhamaysa oo xataa dhiirigelin ay bixinayso, waa aragteen. Ani badana YouTube-ka ka arkay, maasha Allah. Soo anigana maanta aadaa ugu faraxsanahay. Heerkayga koowaad waa soo dhameeyey, haddana waxaa dhameeyey kan labaad. Soo marka aadaa ugu faraxsanahay. Idinkan waxaa rajeynaya inaa Dhiirigelin doontiin. Soo idinkana sidoo kale waa idin dhiirigelinaya, garabkiina ahay, idinkana sidoo kale inay garabkeyga ahaatiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaama asxaabta Dariish Baadiyo mababa adduunka ka joogtiin. Maanta waxaa waaye farxadda aan ila qaybsanaynaa dadaalkan iyo waqtigan aa ku bixiseen iyo kharashkan waxbarashada aa ku bixiseen ino mid khasaare ma noqon doono. Maanta maadaama aa dhammaysa masterkaaga, aad iyo aad aa kugu hambalyeynaa. Insha Allah waxaa ku leeyahay keep going, weligaa niyadjabin. Mar kastana ana waxaa ku leeyahay keep going.
Markasta ay dhiirigelin jirta aadoo
Yaa, mar kastana waan ku dhiirigelinaa, haddana waan ku dhiirigelinaa, berna waan ku dhiirigelinaa. Keep going aan ku leeyahay. Insha Allah anagana waa kaa daba imaanayna hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad u faraxsannahay, maasha Allah. Waa kaa muuqataa ku dhaa, waa kaa dareemaya, wax kale iska dhaaf. Run ahaantii aad iyo aad u faraxsanahay. Insha Allah meesha kasii wada haystiin waxbarashada horta dhammaad ma lahan. Waxaan rajeynaya inaad meesha kasii wadaan, ma fahanteen? Waxbarashada meesha kasii wadaa leeyahay.
Koofida qurux badan tahay.
Micnaha idinka hadda runa umaleeyeysa miya? Micnaha masteraa lamiyaa laga wadaa miya? Ma aaminteen ba hadda idinka?
Hadda ada baxar igeliyo faara iyo saqotiyo.
Ma aaminteen run waa.
Laakiin wax waa bartaan.
Ma aaminteen ba hadda ya?
Adiga inta xasuuso istaajiyahay.
Fijilaas waa igu sawir leh, waxaana ujeedid idinka leen ilbeen guuraaye.
Wax barta aan barwaaqo gaarne.
Meeqsana idin dhuuna wax bartaan barwaaq gaarnay.
Laakiin anigu wax waa baranaa.
Teeda kaleete Yaa, alxamdulilah, horta inta nuu filan wax qabsan karna waa baranay. Dhiirigelin waaye videogan, dhiirigelin waaye, kaftan waaye, baashaal waaye, prank waaye, wax kastoo iskugu jira.
Wax dhan waa ku jira.
Dad badan oo waxaa jiro oo waxbarashada hami ka lahaay oo markay guursadeen isdhahay bes waaye, waa guursatay oo ka fadhiisatay.
Waa ka fadhiisteen.
Adoo xaas ah, adoo xaas leh, labadaba wax waa baran kartaa. Still waxaa haystaa time, even 50 jir haddaa tahay xataa Waa bilaabi kartaa.
Chance waa haysataa.
Waqti waxaa haystaa, maasha Allah, waqtigaa wuu dhammaaday aa isdhihin. So anaga laakiin videogan kafta kaftana u sameynay iyo baashaal saasoo tahan dhinaca kaleetan Yaa, dhinaca kaleetan dhiirigelino idin yahay.
Waa iska jeclahay. Riyadeeda waaye.
Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa walaalkay Maxamed Cabdulaahi Siyaasi in the building iyo Axmed Daahir Axmed. Waxaan idin leenahay hambalyo.
Ayagaa jaamacadda dhameeyeen.
Dadka jaamacadda dhameeyeen ayaga waaye.
Ayaga waaye.
Nageeya marka jaamacadda.
Team Atrisho waa idin salaameynaa.
Howsha maanta socoto oo dhan prank bay ahayd. Dadka realka u qalinjibiyey waa aniga iyo Master Axmed. Waxaa idin leenahay soo hambalyeeya.
Mr Siyaasi in the building, waxaa ku leenahay hambalyo maadaama aa maanta aa qalanjibisay ino waqtigaa gelisay waxbarashadaada. Waxaan rajeynayaa waxbarashada aa baratay in aad noqotid mid dalkiisa iyo dadkiisa ku anfaco. Adiga walaalkay Axmed waxaa idin leeyahay hambalyo.
Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsantaha walaalkii Nurudiin, sida quruxda badneed oo adoo weliba dhafar ahaa aad noogu soo baxday waa kaaga mahadcelinayaa.
Allah yacizak. Beentaa ma walaa dhafar ah.
Weliba anagoo ku geenno gobol aad uga fog, Kuala Lumpur.
Beentaa ma aha.
Sida quruxda badan oo noogu soo baxday, marka waa abaal aanan hilmaami doonin.
Waa la isku leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka saaxiibkay, waxaa kugu soo wareejina maantay jaamacadda IUKL oo loo soo gaabay Infrastructure University Kuala Lumpur.
Allah yacizak.
Hadda waxaa joognaa block 11. Blockgan waa blockga jaamacadda qeybaheeda ugu weyn kamid ah, xafiisyada qaarna ay ku yaalaan.
Saa maqluusiinbe.
Blockgaas aa ujeedid waxaa la lahaa block 9.
Allah yacizak.
Blockgaasna waxaa la lahaa laboratoryga oo ardayda civilka iyo waxyaabaha ay ku diyaariyaan. Mar labaad kusoo dhawo IUKL. Waxaan filayaa inaysan ahayn markii kugu horeysay, marar badanna waa inoo imaan doontaa insha Allah. Thank you so much, my friend.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Teeda kaleete, videoga Atariisha maanta dhan aad daawanayseen benguuro ahaa cabirka saxda ee dadka qalanjibiyeen. Axmed in the building and Siyaasi in the building waaye. Mar kaleete waxaa idin leeyahay hambalyo. Niyo wax waa barateene yaa kuwii dalkii dadka ku anfaca Ilaah idinka dhigo. Dad badan oo wax barta way jiraan, laakiin oo fashil noqdeen.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato.
Haa, waxtarkiina hal arka saaxiibayaal. Waanu ku mahadsantii daawashada muuqaalka aad daawatay. Insha Allah muuqaalka intaan kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. So waa fahanteen oo maleynaa. Ayakan waxaan leenahay hambalyo, anakan waa kana waxa waaye igu
Anaa jaamacadda soo dhameeyey, igu sawir maahan Axmed iyo Siyaasi oo
Markaa la jeclaa igu sawir laano sawirkiyaa la gelaya, videogana kusoo dhacay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.